Dilay oo xitaa cajaradeeda arkay oo toori lala dhaca waay.
Haa, laa ilaaha illa Allah, dad la'aanay ku arkeen.
Qabiilkaaga yaa waa, Xalim?
Qabiilkeeda waa Dagoodi.
Dagoodiyaa ka tah?
Dagoodi Geylabla.
Xagee joogtaa?
Wadanka Baraaziilaa jooga.
Yaa ka dacwanaysaa?
Nin aan kala tagna oo laba gabdhood aan u dhalay.
Waay, magaciis?
Maxamed Cabdulaahi Aadan.
Xaguu joogaa?
Wadanka South Africa.
Qabiilkiisu yaa waay?
Waa Gaal Jecel.
Gaaljecel qabiilkee ma taqaanaa?
Gaal Jecel diris samuu ka yahay.
Okay, inay kala tegeen, laba gabdhood ay u dhashay. Maxamed Cabdulaahi Aadan South Africa uu degan yahay, qabiilkiisa waa Gaaljecel Dirsame. Sawirada aan arkay maxay tahay oo sida xun dhiig u socdo, dhiig kaaga socdo?
Asaga yeelay anoo uur lahu, marna ii dilay, marna hadda dhow markaan kasoo tagayuu dilay.
Soo ku dilay, ifahamsii.
Wuxuu ii dilay, wuxuu igu midiyu gadaal iiga garaacay, dhabarka hore midiyu iiga garaacay, wejigana wuxuu igu dhuftay buudu igu garaacay wejigana.
Marka maxay tahay meesha oo la iisoo duubay oo barida agteeda, maxay tahay oo dilaacsan?
Meesha waa meel oo midi igu dhuftay, waa midida caadi oo cuntada waxa lagu jarjarta waaye.
Oo kaaga dhibta halkaas?
Aa, mididu iiga dhuftay intuu xoog igu qabto oo yacni aniga dhan dhulka i dhigto, markaasuu iiga sara meesha iyadee.
Hay, korka dhiig kaleta muxuu kaa socday? Intee kale kugu dhiftay?
Wejiga.
Okay.
Wejiga wuxuu igu dhuftay, ka buudu iiga garaacay wejiga, kabta oo uu qabo igu garaacay.
Ninku kan miyaa?
Ahey, kaas waaye.
Muxuu ku dilaa? Sababta uu ku dilaa maxay tahay?
Sababta uu ii dilaa waxaa waaye biil isii iyo haddaa biil isiinayna aan shaqaysto oo aan wax qabsado iyo wax ma qabsanaysid, ma biil ma ku siinayay, meeshaa rabta adduunka ka gal, tuugsa haddaa rabta camal.
Waayo, maxkamadda maxaa ka rabta? Maxaa wata maxkamadda?
Maxkamadda waxaan u imaada oon ka codsanayaa ninkan dhibaato badan uu igu hayaa, dhiiggayga liigama qaadin oo un liiga furay. Marka wuu daba socdaa meel walbo in dhiiggayga liiga qaado, bannaanka Ilaahay inuu iga maro, wadanka dhan asaan ooga soo cararay.
Muxuu ka shaqeeyaa?
Location buu ku jiraa.
Lacag muu haystaa?
Haa, dukaan asaguu leeyahay, locationka ku jira uu ka shaqeeyaa.
Maya, dukaanka ma dukaamo iska yaraa mise waa dukaan lacag ninka magdhow lagaga qaadi karo?
Dukaan yar waaye, dukaan yar uu ka shaqaystaa oo location oo South African dhexdooda oo duur eh.
Meeqaa magdhow rabtaa in lagaga qaado?
Aniga waxaa waaye $3,000, macnaha dhiiggayga in liiga qaadan baan u baahanaya lacag $3,000. Hadda markaa inta imaanayay asagan kasoo cararay, saan South Africa uga soo cararay, kadib ilaa inta imaad wuu daba taagan yahay, waan ku dilaa wuu igu hayaa.
Okay, waayo. No, asaa wacayna maxaan samaynaa?
Wallaahi waa saas oo ma warkuu wax isku ogay, waa saas oo wax in la weydiinayo ogay inta badan waa saas, telefoon dadka ma qabanayo, runta inuu sheego diiday soo maaha.
Daahiro, dhibkeeda kaaga sheekayso, soo u bahdilaya oo madaxa ugu istaagaya.
Adi aabbaha aawe?
Aabbahay hooyaday waa dhinteen, ani keliya iga tegeen.
Walaal kula dhashay?
Waxbay lama dhalin, gabadhi wiil bay lama dhalin, keligay aan ani.
Hadda maxaa ka qabanay Brazil?
Brazil waxaan u imaaday inaan wax aan meel hataa wax yar aan ka furtaan ka raadsado oon ku nafiso nafteyda. South Africa macnaha waxaan uga soo tegay ninkaas dartiis oo uga soo cararay. Duqda ay dhahdee meeshan iskaga carar, iskaga tag meel oo Lodge.
Duqdee ku dhahay?
Duqdee?
Duqda ayeydey.
Ah.
Waxay haysatay isiisay, dhahday waxaan qaado iska.
Dagoodiyo Nairobi ku badan, Nairobi maxaa aadi weyse?
Nairobi meeshaas wax ii jooga saas iigu jooga malaha, ehel iyo qaraabo aan la noolaana ma jiraan. Inta macnaha Brazil waxaan u imaaday inaan iska shaqaysto soomaho.
Okay.
Ah, boqorka Daahir, gabartan derbigay jiifataa Brazil, wallaahi bila derbiyaasha jiifataa. Aabeed hooyadeed waa dhinteen, madi waaye. Ilaa hadda wuu soo wacaa, gabartuu raadsadaa inuu ogaado meeshuu joogto, inuu ugu imaado rabaa, ma fahante? Waa gabar madi ah, aabe hooyo haysanin, walaal haysanin, qaraabana haysanin, wax u tareen waa ogtahay. Haddii hooyo aaba kaa dhinteen, cid kale kuu muslim ah ma jirto, ee kuu kullaanaya ma jirto. Marka adaa aabeeda, Daahiro.
Okay.
Gabartan gacantaada soo gashay. Man dakhala beyt Daahir cala soo fahuwa aamin, ammaantaada.
Maxaa samaynaa kula taa marka gabadha hadda ninka telefoonka ma qabanayo?
Dee.
Meesha aad joogto ma nusa kartaa? Xagee fadhidaa? Nusa kaamira ku qabo.
Inta derbi waay waxaan fadhiyo, kursigan ku fadhiya, kursigaasaan ku fadhiya meeshan.
Isyaree Daahir, adiga isyaree, iyada weyne.
Ujeeda kursigan ku fadhiya, waxaan ku fadhiya oon kor saaran waa kursi, kursi waay, soo ma jeeda? Kursigan ku fadhiya, meel banaanaan fadhiya, xalay hataa ma seexan.
Dhinacyo dhan ku dhinacyada dhan ku wareeji kaamirada.
Ma ujeedaa? Wakaas meesha waa meel lodge ahoo la seexdo waay, ma ujeedaa? Waka kursiyaala meesha yaalaan, kursiyaalkan ku fadhiya, ma arkaysido? Meesha aan fadhiyo waa meel kursiyaal, ma ujeedido? Niman Brazilian waxaa soo socda, ma arkaysido? Ma arkaysido? Meeshana waa meel lodge, ma arkaysido? Saa u egta arkaysaa? Waaga gambarkan intuu yaala meesha gambarka dadka ay fadhiistaan waay, dadka markay kasoo baxaan meesha oo ay ku daahayaan meesha ama wax ay kasoo qaataan ama
Ilmiya.
Waa kaa nimanka cadaanka, soo ma jeedin? Nimanka wadanka iskale, dadka wadankooda wakaas.
Maya, ilmiya ababa.
Ilmihii dhadhaabay jiraan, ninka hooyadiisa haysataa.
Ah, okay.
Oo Brazil Soomaali ma joogto miya? Soomaaliya la degi jirtay xataa ma joogto.
Goormaa Brazil tagtay? Magaaladeesa ka joogtaa Brazil?
Brazil Boosaas.
Ha sheegin, ha sheegin, ha sheegin magaalada, ha sheegin. Ninkaa raadsanaya Daardiin, waxaa kaa qaldan adiga.
Maya, Brazil si fiican
Ninku dee Brazil ma joogo, ninku South Africa jooga.
Ha sheegin meeshaad joogtid.
Elaboran ku jira.
Ma Brazil ma joogaa?
Ha sheegin. Dad buu usoo diray niyahow, habeenba meel ay aadaa.
Elaboran ku jira.
Maya, asagu xagee joogaa ninku?
Habeenba meel.
Kunsoosi.
Marna inta markaa imaado meel kale marna intaan imaado.
Ninka South Africa ku jooga laakiin dad buu usoo adeegsada, ma fahantee?
South Africa hadduu joogo, seebuu Brazil ugu tegi karaa marka asagu?
Dee dad buu usoo adeegsada dee gabadha.
Ninku awood badanaa, ninka Brazil tegayo oo gabadha isticmaalaya meesha maraysa iyo meesha maxaa qaldan? Waxbaa qaldane.
Okay, waayahay. Haddii lacag lagu aruuriyo, haddii lacag lasuu kaa dardaro oo lacag yar oo nolosha ah lagu soo diro biil oo kale, see lagugu soo diri karaa? Annaga Brazil ma naqaan xawaal ku taalla.
Maya, wiilkoo waxaa jira hal wiiloo Soomaali ee basaa jira oo markii elaboorka liigu qabsado oo liigu xiray.
Anaa kuu sheegaya ii kaadi. Brazil anaa joogi jiray. Lacagta waxaa laisugu diraa Western Union bangi. Waxaa jira Western Union bangi la yidhahdo. Qaabkaasi lacagta u heli kartaa. Ma aqaana, laakiin xawaalad Soomaaliyeed inay leedahay.
Western Union anaga money wiringka.
Haa, Western Unionka, haa.
Habeenka hadda hoteelka aad seexatay meeqa lagaa qaada habeenkii?
Hoteelkan aan seexday inta badan hotel oo niman oo Muslin ay leeyihiin oo cid waaye. Wiilkaas Soomaalida ii baryoo dhahay gabadhan meel ma haysatee caawiya. Mar walba waxay ku dhahaan meel u raadi, meel u raadi, macnaha anaga ma rabne, meel u raadi dhahan. Habeen habeen waxay meel kale iska soo seexdaa oo waan ka wabeetashaa, bilaashay igu seexiyaan. Hadda lacag igama qaataan, waxay ii hayaan waxaa waaye meel intaa raadsanayso un meel naga raadso oo Muslin waaye. Marka asagaa baryo la hadloo dhahay gabarta meel ma haysa baxdee. Bilan waxaan ku xirnaa meesha oo meesha dadka elabooraha dadka laga soo bixiyaan ku xirnaa oo liigu haystay baasaboorkan ay wadatid feeg waaye iyo intay ka keenta liigu haystay. Dadkii oo waxaan ku jiray macnaha oo xag u socdeen oo markii dambe elaboorka lagu xiraayay.